Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore gacanta ku haystay ilaa iyo afar maamul goboleed oo kala ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay hadda farihiisa ku soo hareen laba maamul oo keliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda rabitaanka Villa Soomaaliya ku shaqeynaya, halka labadii maamul kale ee horey uga harsanaa maamulka Puntland ay iyaguna si iskood ah uga baxeen gacanta madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo loo sababaynayo in maamulada qaar aanay kalsooni badan ku qabin damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan sii joogitaanka mustaqbalka, iyagoo taa beddelkeeda doorbiday inay qabsadaan doorasho la mid ah tii Puntland ka dhacday ee Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale isku caleemo saaray. Maamulada ayaa Villa Soomaaliya waxa ay doonaysay inay muddo kororsi usii samayso inta ay gabagaba ka noqonayso muddo kororsiga Villa Soomaaliya, sidaasna doorasho guud oo afarta maamul goboleed iyo dowladda dhexaba loo qabto ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Laakiin labada maamul goboleed ee hadda diidan arrintaasi ayaa la sheegay inay saliib ka muujiyeen, iyagoo baqdin ka qaba in Villa Soomaaliya ay geyso madax taageersan ayaga. Madaxweyne Axmed Madoobe oo arrintan hore usii fahmay ayaa diiday muddo kororsi kale oo dheeraada, maadaama 2 sano oo dheeraada uu ka helay Villa Soomaaliya, iyadoo ay gabagaba ahayd muddadiisa sanadkii hore. Hase ahaatee sanad dheeraada iyo sanadkan inta kasii dhiman uu sii joogi doono xafiiska, taasina uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin hadda uu tuhmayo in meesha laga saarayo si halkaasi loo geeyo madaxweyne daacad u ah Villa Soomaaliya, isla markaana Axmed Madoobe uu arrintaasi durba ka diidsan yahay. Waxaa ku biiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isna shaaciyey inuu qabanayo doorasho dadban tii uu ku yimid oo kale, taasi oo uu tilmaamay in ay dhaxal siinayso in uu doorashada isaga kusoo laabto, sida Siciid Cabdulaahi Denina uu xalaalaysto sii joogitaanka 5 sano oo kale oo cusub, maadaama muddadii 4ta sano ahayd hadda laga dhigay 5 sano inay maamulada joogaan, Villa Soomaaliyana sidaas oo kale. Si arrintan looga girgisho, Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu ka baaqsaday shirka golaha wadatashiga qaran, isaga uu ka biyo diiday, cudurdaarna samaystay. Laakiin Laftagareen oo dib uga biiray ayaa u cuntami weysay Villa Soomaaliya, iyadoo durbo wada hadal la furtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo loo arkay inuu yahay saaxiibka koowaad ee maamulada dhinaca Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa habeeno ka hor Muqdisho kula shiray Axmed Qoorqoor, isagoo ka codsaday in Laftagareen uu mar kale soo xirogeliyo, islamarkaana uu ku qanciyo sii joogitaanka xafiiska doorasho la'aan. Kulan dhex maray labada madaxweyne kadib markii shalay uu gaaray Axmed Qoorqoor magaalada Baydhabo ayaa arrintaasi lagu gorfeeyey, iyada oo Baydhabo ay si weyn u martigelisay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug wafdigiisa ayaa kulamo xoog leh la yeeshay dhinaca kale madaxweyne Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xalay labada madaxweyne ay yeesheen kulan saacado badan qaatay oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa si gaargaar ah uga arrinsaday doorashooyinka kusoo wajahan maamulada, uuna dhammaaday muddo xiloodkooda rasmiga ahaa, ayna kusoo wajahan tahay doorasho ay tartan adag ku wajahi doonaan, maadaama musharaxiin badan ay isku soo taageen xilalka ay hadda ku fadhiyaan labadaasi madaxweyne. Xog aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Qoorqoor uu Laftagareen kala hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama ay Koonfur Galbeed hadda u diyaar garowday qabashada doorashadeeda oo ay horey dib uga dhacday wakhtiyo badan. Waxaana lasoo wariyey in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku adkaystay go-aankiisa qabashada doorashada, waxaase weli ay wadahadallo ka socdaan magaalada Baydhabo, iyadoo Axmed Qoorqoor uu ka quusan yahay saaxiibkiis Laftagareen si uu xafiiska usii joogo isagoo aan wax doorashaha qaban sida ay doonayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale ma jira wax war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska labada madaxweyne oo ku aadan kulanka ay xalay yeesheen, marka laga reebo ilo xoogogaala oo ku dhadhow kulanka oo noo warramay. Kulanka wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana xubnaha mucaaradka dalka ay dalbanayaan in doorasho loo qabto maamulada, maadaama inta badan madaxda hadda joogta uu ka dhammaaday muddaxiloodkoodii sharciga ah, islamarkaana muddo dhaaf ay sii yihiin, 2 sano oo dheeraadana ay xafiiska sii joogeen. Si kastaba, toddobaadkii hore ayay sii laba kaclaysay xiisadda doorashada kadib markii golaha wasiirada ay ansixiyeen sharci doorashooyin oo qof iyo cod ah iyo kan xisbiyada dalka, kaas oo ay durba ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku kacsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaciisa waxaa isna budo gooni u toman ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la og yahay in dhammaan shaxda Villa Soomaaliya uu fahansan yahay. Waa ninka ugu cimriga dheer marka loo fiiriyo madaxda dowlad goboleedyada muddada ay xilka hayaan, waxaana inta uu joogo xafiiska dhowr madaxweyne dowlad goboleed ay isku bedeleen dhammaan maamulada dalka, tii oo isaga weli uu sii fadhiyo, islamarkaana uu la kowsado maamul kasta uu yimaada Villa Soomaaliya, isagoo lasoo bilaabay nidaamkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la dhammaystay madaxweyne Shariif.
Sidoo kalena la bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh lana dhamaystay, sidoo kalena la bilowday Madaxweyne Farmaajo lana dhamaystay, haddana ay u muuqato inuu la dhammaysanayo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa Axmed Madoobe Muqdisho uu ka caagay kadib markii ay soo dhowaatay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu fahmay in markaan ay uga soo dhammaatay dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana aada loo karkarinayo musharaxiin fara badan oo qeybtood kasoo jeeda gobolka Gedo si meesha looga saaro xukunkiisa xididaystay ee muddo dhowr iyo toban sana ah ka jiray magaalada Kismaayo. Wixii guud ahaan xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Balse markaan Turkiga.